Khaniisaa tahay, waa lagu wasaa, dabadaa ka dhacaantaa, naasa dhaadheeraa leedahay, calool weynaa leedahay. Dabal fiiriya, waa marwo la qabaya. Aniga waxay igu tilmaamaysaa khaniis. Baa ku ceeboobaysaa aabihiin ceebta ka wasa. Isku ceebaana ahaynbaba. Qof sharaftiisa ilaalsan waayo, ani tiisa ma ilaalin karaani, wallahi ma ilaalin karo. Inta qof oo aniga inacebe waxay u tahay aabbihi hooyo. Marwooyinka ma caayaane. I don't know, majeerteenkiina ceeb maxaa u taqaanaan horta? Waxa adinka ceeb aa u taqaanaan ani ma garanayno. Ceeb waxaa u taqaanaan wiil in uu gabar uu qaati billahi ka istaagsan yahay, xataa kama dacwoon karo, cidna uma sheegi karo. Ceeb, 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 wax ceeb laa ma jiraano. Naagtan nolosha ka dhacday haddiinan adinka inan hadli karin, naasaha biinso la idinkaga haya biinso. War aniga gifti liima soo dirno, kaam qaxooti kuma jira. Ani ninkaas laandheeraha Ameerika jooga ah, ani kaam qaxooti kuma jiro. Naagihii majeerteen dhan naasaha biinso kaga qabata, kuwa lajamada ah oo nolosha fiican ku nool. Hadda fiiriya, waxa soo hadli kara xataa waa ogaana. Gabdhaha majeerteen kuwa awoodda leh wallahi way soo jawaabayaan. Naag naagaa u jawaabaysa maaha. Aan runtaa kuu sheegaa, 3 sano iyo baraad i caynaysaa. Kutubkaas Jaamac aan gacanta quraan geliy. Ma xishootid, dhaqan ma lihdid, nagama xishootid, maalin walbaa nacaysaa, nagama xishootid, maalin walbaa nacaysaa, maalin walbaa. Baydan abaay macanta, idhaaf no, idhaaf, idhaaf abaay macanto. Qolkaaga soo furo, hadal. Qolkaaga soo furo.
Abtiliibaan.
Qolkaaga soo furo.
Waa ku salaamaya horta.
Qolkaaga horta soo furo, abaay macanta.
Horta salaanta iga qaad.
Aniga Waxba iigagama sheegi kartid topic aniga aan ka hadlay.
Maya, kuuma sheegaya, dhegeyso. Arrinkan hoos baan u dhammaysanaynaa.
Hoostaan wasnaa annaga. Hoosta aa sheegaysid waa Abuse gareeyo.
Abtiliibaan. Abtiliibaan.
Idhaaf yaa qabil caleyk. Adinka hoos ku wada hadla, adinka hoos ku wada hadla, hoos ku wada hadla abay macanta. Adinka hoos oo dhan ma rabi. Hoos ka gooso iyo hoos kala soco iyo hoos naga warqab iyo hoos layma dhahano. Ani hoos layma dhaho, ilaahayba hoos igama dhigine. 3 sanoo dhalatay oo dhammaataad waxaa igu haysaa khaniis la wasaa tahay. Hal naag oo majeertan oo kusoo jawaabaysa male. Biinsada aa ku haysid aniga ma ihi. Baydhan walaalo, waan ku balow garaynayaa. Qolkaaga soo furo, nagu kala wad meesha. Qolkaaga soo furo oo hadal. Ani derbigayga haba ka hadlin baani. Qolalkiina soo furta. Hoosta aa sheegaysaan adinka hoos u wada hadlano. Ani hoos lema dhaho. Waxay saas iigu dul wareegsanaysaa. Abtiliibaan yaan soo dhoweyn fiican la usub. War soo dhoweyntaa ka sheekaynaysaan maxay tahay? War aniga ummadaan challenge kula jira, aniga aadaa uga xumahay. Ani ina adeertaaya ahay, markaasaa ani igu soo hoos noqonaysaa. 3 sanoo dhalatay oo dhammaatay baad waxaad igu haysay waa lagu wasaa, khaniisaa tahay, reer Xirsiga khaniiskiisa. Oo maxaa iga sugaysa marka? Adoo marwaa inaa aniga ku dhaho ma kuu soo duulaa iyo ma istijaabinaa iyo ma isballansanaa iyo waxaad rikoor garaysataa hartaa. Naag ma jeerteenoo adiga kuu soo jawaabtana waa naagta naagaha ugu laandheeraysan. Mostly way kaa baqaan, wax kale ma lagaaga baqaayo. Eeyaal xunxunoo katiinada adiga aa ku haysato oo kaamam qaxooti joogo, aniga miihino. Gabdhaha kuu soo jawaabaya waa gabdho kartidooda ee kartida ugu sarrayso. Naag waaye iyo ka xishoo iyo waxaas ma jirto no. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaa kaa qabto. Qof xishoonaya ma tihid. Hooyo iimaanka Ilaahay ka ilmahaaga ma iskursid. Boqolaalka kun aad ummadda ku deeqaysid aad sheegaysid yaa kuu dirsaday?
Yaa kuu dirsaday? Boqolaal kuna annaga Majeerteen nooga baxday. Naabeen baad sheegaysaa, no? Majeerteen inta ugu liidataa wax siisay. Majeerteen wax maada siin. Majeerteen haddaa wax siinaysid, dhulalka Majeerteen uu degan yahay maxaa ceel uga qodi weysay iyo isbitaallo? Majeerteena waxa u qabtay. Naa Majeerteenna umaadan dagaalamin ee reeraha hafrin. Waxaan leeyahay fiqiyadda magaca ha laga dhaafano. Magacaas magaca istaahisha ma ahan. Fiqiyad wax la dhahaa ma jiraan. Joojiya magaca, ha kaga dheelina. Inta ereyga fiqiga isticmaasho waa inta nolosha ka dhacay, geemam rabaan inay dheelaan, geemam rabaan inay soo dhegsadaan, ayada rabaan inay ag fadhiistaan, ayada rabaan inay cayaalkii xunka ahaayoo nolosha ka wada dhacay. Oo aniga markii la rabay soo dhoweynteeda, markay soo dhoweed ciyaalkaa adiga soo dirsatay, ina gumeedyadeena gumeedyadoo dhalay aa soo wada dirsatay, wax kale umaada soo dirsanay. Abti Liibaan yaasa soo dhoweyn u dhicin. Reer Xirsigii intii wax magaratada lasoo wada kiciyey, Cumar Maxamuudkii intii nolosha ka wada dhacay. Cumar Maxamuudka adinka idin dhegaysta, Cumar Maxamuudka magaalada ku dhashay ma ahan. Majeerteenka adinka wax idinka maqla, Majeerteenka magaalada ku dhashay ma ahan. Dadka adinka idin dhegaysta, dadka nolosha ka dhacay, kaamamka qaxootiga dhedhex fadhiya, wax yariiso Jarman iyo Yurubka kasoo dhadhacay, dowlad sugaayo oo shan libaaxa afka laga geliyey, wuxuu rabo ceenaano. Dadka lacagta aa u diraysid miyihin. Soo dhaweynna alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed aa ii subisay. Ama si wanaagsan ha u dhacdo, ama si xun ha u dhacdo, ama ha weynaato ama ha yaraato, adoo joogaa la ii suubiye oo 150 ay oo silsilada aa ku haysa soo fasaxday. Wax runta kuu sheegaa laalaha gabdhaha reer Xersina runtaa sheega ani, hadday kaa baqaayaan iyo haddaysa hadleenba. Naagaha Cumar Maxamuud inta adig kuu nacamlaysana waa inta isdhehaysa berri amaa geem dheeshaa. Laakiin naag laandheera ahoo Majeerteena wadiinu rabbulkacba intay kuu soo jawaabtay aabbahaya kuwa silahayd. Wax runta kuu sheegaa laalaha. 3 sanoo dhalatayoo dhammaatay baa anigoo dadka kuugu xigo khaniis waaye la waso futado ka dhacaama. Maxaa rabtay marka inaan ku dhaho? Maxaad rabtay inaan ku dhaho? Reer Xirsi fiqi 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 fiqi. Waxaa rabteen gabadhaas inaan dhaho, adinka iisoo sheega. Qolol waxaa la iigu soo fuulaya in aniga caayo. Waryaa, ani waa hadlaano, hoos ka sii iyo hana ceebeen iyo ma jirto. Ceebta ayadaa banaanka keentano, ceebta ayadaa banaanka keenta, ani ma keenin. Qoraalka wiilkii derbiga la hadla la hadlaani, heesta Somaliland ku tuur, heestan ku tuur, kan ku tuur, gobolladii dhan uu soo tiri. Anaa la iidan leeyaha kula. Qoraal derbi qofka iskale oo loo qoray haddii adiga lagu dan leeyahay, oo noloshaa ka dhacsantaa. Marka waxaa la yidhi biyaha la iska dhex arkaa miyaa maqani? Isku filan, noloshaad ka dhacsan tahay. Ilaahay noloshaada ha soo hagaajiyo oo timekii hooyanimo carruurta aa siin lahayd Allaha dib kugu soo celiyo. Ninkaaga iyo gurigaaga iyo hooyada timekaa siin lahayd iyo reerkaaga Allaha kugu soo celiyo. Libaaxyo reer baadiyaal aa u dirtidna noloshaada inay qarribaan mooye, wallaahi billahi nafsi noloshaada hagaajinin. Hala ii dagaalamo, hala i barto, hala i barto, boqolaal kun oo dollar waxaa ku bixi, hala i barto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaysan gabdhaha Majeerteen aysan soo jawaabaynin, ay diintaada ay bedeli waayeen, aan ku dhahay to be continue lay noqonee, saanay u soconee. Every week aan ku dhahay, every week aan ku dhahay. Waxaa igu ballana intaad timaha iska xirtay inaa magaalada ka guurtay aa igu ballana. Naag waaye iyo wax naag la dhaha ka garan mayno. Hawiye suu dabada u maxaa beenta u sheegaysaa? Gabadha keliyo waxaa tahay fiqiyadda oo lagu sheegaayo, fiqiyadda oo lagu sheegaayo Oo hooyadeed Habar Gidir Sacad Saciid ee tahay. Maxaa babeentu sheegaysaa? Yaa u warantaa? Ii sheeg. Dadka reer baadiyaasha u warantaa? Ma jeerteen adaa jeceshahay, adaa guursan lahaa no? Kowaa iska soo bilaabi lahayd, adaa iska bilaabi lahaa. Ani xaaskayga iyo guriga ha ku mashquulin. Ma jeerteen adaa jeceshahay, adaa iska bilaabi lahaa. Run maa isku sheegayna mase been? Yaa u sheekaysaa? Ii sheeg. Dadkan nolosha ka wada dhacay. Ma jeerteen jaceylka aad u qabta hadduu dhabkaa yahay, adigaa sariir la seexan lahaa, dharkaad iskaga bixin lahayd. Ma jeerteen Hawiye waa nacbaha ah. Horta yaad ugu sheekaysaa? Horta Hawiye waa nacba. Horta war waxaan ku wada dhegaysanaya wada sakaraadka maxay ahayn? Hawiyaha suu dabada ugu dhaqa kulaha. Hawiye aday ku dhaleenoo dabadaada aday soo dhaqeen, xaarkaaga iyo kaadidaada aday soo dhaqeen. Ilaahay haddaayo beesha Sacad Saciide xaar badanay kaa soo dhaqeen iyo kaadi badan oo adeeba ku dhaleenba. Naagtaa fasaxaadka Hawiyena afkaa Majeerteenkan hadday soo istaagayaan ee adi ku ceynayaanna, waxay isdhahayaan berri ama game dheeshan. Gamekaana garanayn baane. Nin game dheelo oo game meeshaan usoo gala miyahan? Because qofka markuu game dheelaayo noocyadaadoo kaleeta inuu kabaha ka daba qaado waa. You think inaan adi kaba kaa daba qaadaan?
Waa mahadsan tahay Liban inta ay soo qabatay. Waa kaaga mahad celinayaa Liibanow. Arrinkan waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Gabadhan waa ceebowday, in adeertaa weeye. Hadalladay ku tiri jiladeedii waan dhagaysanay, adigase qoraalkaagii maanu arag. Hase ahaatee ayadaa ceebowday, adna inaad la ceebowdid maaha.
Qoraalka dhan luuqaa kugu soo diraa. Hal waxaan ku qaldanahayba bal ka soo saar.
Bis iisoo dir. Muxuu ahaa, ayadaa ceebaysan, marka adna ha la ceeboobin. Gar baad leedahay, gartaada adiga hadda ha iska cunin. Micnihii waxay kaa rabto iyo wixii ay aad ka sidatid intaba waa la weydiinayaa. Isku filan dad ilma adeeraad tihiin. Hadday iyadu dadka kugu soo hormadhay oo iyadu in adeernimadii ay garan weyday oo adiga ay raganimadaadii ay rabto inay meel uga dhacdo, waxa weeye hadda iyadaa ku ceebaysan oo sharaftu kaga dhacaysa. Adiga waxba kuma eseeyeen, iyadaa ceebowday.
Kun iyo dhowr qof aa ku dhegaysanayse arrintan, adimaa meel saaraya mase anaa saaraya?
Anaa meel saaraya arrinkaas, aniga igu qaado.
Meel inaa saaraysa.
Anaa meel saaraya, igu qaado, igana warsug. Muxuu ahaa, Liibaanow, caawana hadalkaas halkaa ku jooji. Eedow macaane, waxa weeyaan tol baynu nahay. Ayadu haddii ceebowda hala ceeboobin. Qolka ina ka xir ama jawiga inoo bedel, ama qolka xir ama jawiga inoo bedel.
Soomaali Maxamed oo ku wada maqlaysa, ma ku dhaaran kartaa arrintan inaysa aniga dibdamba igu soo noqonayn oo adi meel aa saaraysa? Yes or no?
Arrinkaas anaa meel saaraya, dib dambena kuguma ay soo noqonayso. Hadday kugu soo laabtana dib dambe kaaga qaban mayo. Haddii ay dib ay kugu soo noqoto waxa weeyaan.
Hal mid iga dhegaysa markaani.
Haye.
Hawiyaa u daba dhaqdaa iyo Hawiyaa jeceshahay iyo Hawiyaa saanaya, Hawiyaa iyada dhalayno ha ka xishoto. Ani meesha ii keenin ani inay i cambaaraysa kelime Hawiye rabtaa inay afkii u gelisaan.
Maya, waxay ku hadashay oo dhan cajilka waan dhegaystay, waa qalad.
Kaniis ku dhala kulaha.
Dad ilma adeera hadalle isku adeegsadaan ma aha. Ayadaa ceebowday, hala ceeboobin, intaasaan ku iraani. Qolkaana ina ka xir.
I dhegeyso, i dhegeyso. Kan kutub qur'aana ma yaha dheh.
Haa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan hadalkeeda aadan dib dambe u maqlayn, laakiin ani ammaan haysiisano, ani soo dhoweyn xitaa war ma jeerteenaad ka sheekeynaysa, xataa Daarood xitaa soo dhoweyn uguma baahan ani.
Okay.
Ammaan ma
Ammaan waafiya ku siinaysaa, anaa kuu ballan qaaday. Muxuu ahaa, Liibanow, qolkaana soo xir.
Qolkan.
Bes, okay, haye haye eeda macaan, waa mahadsan tahay sidaa ii sharafta, Allah ku sharfo.
Hay hay.
Haye eeda macaan, thank you.
Hay hay.
Igu banid, igu banid, tegimaya, igu dulbanid.
Hay, ciidda waa adag tahay bo meel u socotaa iska.
Haa.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa.
Waa joogaynaa.
Ah, bini aadanka adduunka waxaa ugu qiimo badan qofka la ceshan karo, ma fahamtay?
Sax.
Waxyaabooyinka ani hadda aan ka hadlaayo ama aan la aamusi waayey waa 3da sano oo aniga shakhsiyaddeeda iyo raganimadeeda la caynayo oo qof ka soo jawaaba la waaye. Soo dhaweynteedana dee ayada mas-uul ee ka ahayd haleynteeda, haddana mas-uuliyadda ee tiraaday beedhan anaa qaadanaya. In aad baan idinkaga mahad celinaya inta daawanayso. Beedhan xoogaa maan sii joognaa mise saana ku xirnaa?
Maysaa ina kuga banid. Waad mahadsan tahay intaa i qadarisay, Allaha ku sharfo. Liibanow, taa khayr, wixii ku soo gaaray annaga kaa xaal marinayna. Waa mahadsan tahay Starlin ayay macaan. Muxuu ah dadkana daawanaya, waa mahadsantihiin. Soomaaliyey, dadka ehelka markay isku dhacaan kommentiyada qaldan aad qoraysaan joojiya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa aad duubaysaan oo dadka xumaanta aad duubaysaan, waxaa la yidhi hal xumaana qof muxuu ahaa faafiya